Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa maanta waxa uu magacaabay guddiyada soo xulaya murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee iska sharixi doona xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana u qeybiyey laba guddi oo ka kala shaqayn doona gobolada galbeedka iyo gobolada bariga Somaliland. Guddoomiyuhu war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku yidhi: Guddidaas soo xulista iyo diyaarinta murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee gobolada dalka, anigoo tix raacaya go'aankii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ee la xidhiidhay magacaabista soo xulista murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanada uga tartamaya xisbiga Kulmiye gobolada iyo degmooyinka dalka, markaan la tashaday madaxda kale ee xisbiga, waxaan magacaabay guddiyada hoos ku xusan oo ka shaqayn doona gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo degmooyinka hoos yimaada. Baashe Maxamed Faarax guddoomiye, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal guddoomiye ku-xigeen, Yuusuf Mire Maxamed xoghaye, Yaasiin Maxamuud Xiir, Mustafa Cali Bile, Cumar Cali Bade, Siciid Sulub Maxamed, Saleebaan Warsame Guuleed, Salebaan Cabdi Cabdulaahi Deereg, Axmed Nuur Faahiye, Ismaaciil Xalana Daahir, Nasre Maxamed Yuusuf, Xaawe Maxamuud Maxamed, Cali Xasan Maxamed. Sidoo kalena guddiyada soo xuli doona murashaxiinta ka tartamaya gobolada Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaadana waxaa loo magacaabay Maxamuud Xasan Sacad guddoomiye, Maxamed Muuse Diiriye guddoomiye ku-xigeen, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin xoghaye, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, Axmed Muumin Seed, Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, Axmed Xasan Aadan, Cabdulaahi Abakor Cismaan, Maxamed Cabdulaahi Cabsiiye, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, Maxamuud Ibraahim Maxamed, Nasre Maxamed Cabdilaahi, Aamina Cilmi Fariid. Waxaa ku seexnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdi Axmed Xuseen. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishin Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.